Waa taa huwantii gaadhigii u horreeyey baanu gubnay, waa kaa baxaya, waa ololaya, ka dhaxow nafta waa.
Gaadhiga halkaa ka ololayaa shalay toolo ku qurbaxay oo ku dugmay oo ku shiilmay oo badhidii yarayd subag badan ka baxay. Waayo, qof kale maaha, waa Coofle, Coofla Bari, ninkii yaraa aad odhan jirteen, ninkii weeya ninka halkaa shalay toole ku qurbaxay ee gaadhigaa yar lagu ololiyey ee gebigiisuba halkaa intuu ku dumay, ku shiilmay, isagoo waslad yaroo hilibgeel ah oo dhandhanaankeegiiba calaawadata noqday laga soo saaray. Had iyo jeer taasunbaa idin haysata in laydin gubo oo waxaad la shirtibaateen laydiga gubo, in ururuskeera baqigeera isku keenteen gacanta laydiga soo mariyo, oo waxna maxaabiis waxna bariday kaga dhacday qurbaxaan aad halkaa kaga yaacdaan.
Allahu naxariistee abwaankii weynee Soomaaliyeed Jaamac Kediye Cilmi gacanta wuxuu ku baxay Bahar Sare iyo Axmed Garaad. Caddayn iyo markhaatiyaal baa loo hayaa. Madfac baa ku dhacay, gantaal baa lagu dhuftay, huuhaa gacan ka xaqdaran baa dishay, baas baa la mariyey ninkaa odaygaa, baas baa la mariyey.
Haddaba sababta loo dilay waa maxay? Ta koowaad, waxaa looga gol lahaa maadaama uu ka soo horjeedsaday uu waxyaalo badan oo gudahooga ka dhacayay uu diiday. Waxaa la yidhi ninkan aynu isdhaafino, mar walba khilaafka la soo taagan.
Maamulkiisa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam idilhaantiba khayaarta sharafta leh meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusub tahay kanaalkeena, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtayna, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay mar koowaad muuqaalkeenan isweydaariya, share-ta like-ta ku qabta oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland waa huwantii oo isla garanayaalkooga ku gaadhsiiya. Sidoo kale kanaalkeena page-ka inoo booqda oo like iyo follow inoo soo saara. Gobgoba dhashay si wanaagsanna waad inoo wadaan oo aad iyo aad baan idiga mahad celinayaa. Waa tahay, haddaan intaa halkaa kaga soo gudbo qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka rolle isa soo maqiiqdaya huwanay, maxaa kaa soo horreeyay? Dagaal walbaad soo qaadidba in aad ku jabtid ood ku leedid mooyaane, maxaad ka faa'iidaa?
Waa taa huwantii gaadhigii u horreeyey baanu gubnay, waa kaa baxaya, waa ololaya, ka dhaxow nafta waa, nafta waa kaa gubtay gaadhigii bana soo waalay maanta, ka dhaxow nafta waa.
Waa tahay, dagaal walbaad soo qaadaan sidaasaad ugu jabtaan. Halkaa waxaa ku ololayaa waa wixii aad la soo birbirbirbirbirbir tiraahdeen, ciidanka qaranka la soo hor istaagteen, aad tiraahdeen dagaal baanu ku gelaynaa. Gaadhiga halkaa ka ololayaa shalay toolo ku qurbaxay oo ku dugmay oo ku shiilmay oo badhidii yarayd subag badan ka baxay. Waayo, qof kale maaha, waa Coofle, Coofla Bari, ninkii yaraa aad odhan jirteen, ninkii weeya ninka halkaa shalay toole ku qurbaxay ee gaadhigaa yar lagu ololiyey ee gebigiisuba halkaa intuu ku dumay, ku shiilmay, isagoo waslad yaroo hilibgeel ah oo dhandhanaankeegiiba calaawadata noqday laga soo saaray. Had iyo jeer taasunbaa idin haysata in laydin gubo oo waxaad la shirtibaateen laydiga gubo, in ururuskeera baqigeera isku keenteen gacanta laydiga soo mariyo, oo waxna maxaabiis waxna bariday kaga dhacday qurbaxaan aad halkaa kaga yaacdaan. Ninkaad sheegtaan aad tirahdaan maxay Harti Cali Harti aad tiraahdaan ciidanka qaranku ka dhargay hilibkoogii uu cunayaa, idinkubaas cunaya, dee isagiibaa idin cuno idiga dharga. Ninkaa dee aad reerihiina ku darsateen, aad magaca u bixiseen, idinka unbuu idiga dharga had iyo jeer. Shalay toolna isla daayar isaga ku qadeeyo, qado wanaagsan ayuu helay. Yah, dadkayga waxaan leeyahay, halkaa waxaad ka arkayseen waa iyagiyo qurbaxayo, dugmayo, shiilmaya. Ilaahay u naxariisto, bal inugu nidhaahno wax kalama ducadayna qasab inuuguma lahee. Yah, soo maydaan garan? Wax walba waxay u samaynayaan, ay u soo yaacayaan, de waa maangaabnidooda iyo aqligooga yaree besteenka ee aan meelna taagnayn. Waa dadka quraata ee wax walba ay la shir yimaadaan waxa weeyaan ku kashifma iyagu. Soo maydaan garan? Waa dilaaga quraata ee caddayntiisana sita. Waa nacaska quraata ee halkuu ku dhiman lahaa lugihiisa isagu ku aadee tagee doonta. Soo maydaan garan? Hadda waa ta saddexaade, waa dadka aan bahasha iska baandhaynina sideeda ku qaatay, sideeda ku liqa. Allah naxariistee abwaankii geeriyooday maalintii dhaweytoole, dhowr arrimood ayaa geeridiisa looga dan lahaa. Dhowr arrimood ayaa horta geeridiisa looga dan lahaa. Intaan dhowrka arrimood idiin gelin, aan idiin faahfaahin, bal marka koowaad caddeymahan Isa soo taraya ee ilaa iyo kuwa iyagu madaxda ku sheeganaya horjoogayaasha u ahaa ee waxa weeyaan afkooga ka xajisan kari waayena ku dhawaaqayaan. Ila dhegaysta, waa tale.
Allahu naxariistee abwaankii weyneeye Soomaaliyeed Jaamac Kadiye Cilmi gacanta wuxuu ku baxay Bahrarsame iyo Axmed Garaad. Caddayn iyo markhaatiyaal baa loo hayaa. Ninkaa odayga gacantiisa ayuu ku baxay. Waxaa dilay ciddii isku dayday Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee darawalkiisa dishay, hore u dishay, ayaa maantana isku daygana samaysay. Madfac baa ku dhacay, gantaal baa lagu dhuftay, huuhaa, gacan ka xaqdaran baa dishay. Baas baa la mariyey ninkaa odaygaa, baas baa la mariyey Jaamac Kadiye, baas baa la mariyey.
Halkaa iigu jooji. Ninka halkaa ku celcelinaya baas baa la mariyey, baas baa la mariyey, madfac baa lagu dhuftay, waxaas waa huhaa. Si wanaagsan baad karaysa ninka Xagla Toosiye la yidhaahdo. Waa ragga dhankooga markay noqoto, dee dhanka ummadda kale aanuma sheegana, mas-uul lama odhan karee, mas-uuliyiinta ugu waaweyn ee ay idhahdaan mas-uulkayga saa u daawadaan ka mid ah. Caddaynta halkaa isagaa lasoo fadhiistay, isagaa ka hadlay. Wuxuu yidhi madfac baa lagu dhuftay, huuhaa, baas baa lagu googooyey. Waynaan aragnay innagu. Caddayntu maalinba maalinta ka dambaysa way isa soo taraysaa. Beenta kaariyoon ku qaadaanay la ordaan, laakiin annagu runta intaanu tareen saarno ayaanu ka dabageynaa. Hadda waa ka dheeraysaa tareen iyo kaariyoon miyaa isgaadhaya? Dadka arkay baa arkay, inta aqoonta ulaan laga hadlaya qurbaha iyo meelaha joogtay tareenka taqaanay raacday waa tahay. Haddaba sababta loo dilay waa maxay? Ta koobaad, waxaa looga gol lahaa maadaama uu ka soo horjeedsaday waxyaalo badan oo gudahooga ka dhacayay uu diiday. Waxaa la yidhi ninkan aynu isdhaafino, mar walba khilaafka la soo taagan. Laba, halkaa fursad labaad ba haddana uga soo baxdo. Fursadda labaadna waa tanay sababta in loo dilay ahe in dadkan aqligooga la sirifto, yaa lagu kiciyo, oo maadaama dee maalimahan dambe wax dagaal aanu jirno, si nabadda magaranaysa hawlo iskaga cakirnaayeen, dagaal lagu abaabulo oo waxa weeyaan lagu dhiirigeliyo, la idhaha gala dagaalka. Yaa somaydaa garan. Ta saddexaad, dantooday ka dhex arki waayeen oo rag badan oo kuway madaxda ku sheegayaan ee wax magaratada ah ee dadkan hoday hor jooga ayay afkaartii iyo fikiradii ay wateen ay iskaga hor yimaadeen. Waxaasoo dhan waxaa kasii daranoo sii raaca, marka la dilo dusha ha laga saaro Somaliland, maadaama uu ahaa oday abwaan oo Soomaaliyeed oo la wada yaqaano, waa siday de hadalka u dhigeen. Aynu nidhaahno Somaliland baa dishayo, taasina haynoo noqoto mid laynagu rumaysta oo laydhaha wallahi waa runtood. Yaa beesha caalamka Soomaaliyey dadka na maqal, way dileen, madfac bay ku dhufteen, kanay ku dhufteen, sidanay idhaahdeen. Waa kuwii midhiyaha la meeraysanay hariyo habeenba la soo taagnaa. Dagaalkii ay 30 cisho soo abaabulayeen, dagaalkii ay kaga dul dhawaaqayeen marxuumka qabrigiisa, halkii ay kaga ugu ducayn lahaayeen, halkaa ducaa u qaban lahaayeen, isaga ugu ducayn lahaayeen, ay kaga dul dhawaaqayeen, markay soo qaadeen wataa coofla bari culus ayaa markiiba halkaa ku shiilmay. Maxaabiisna waa laga soo dareeriyey, dhowr kale barida kaga dhacday meydadkooga meelaha wadhnaa. Wax allaale waxay ka faa'iideen oo aan khasaare ahayn ma jirto. Mar walba cag soo qaadaana khasaarahaas ma u sugnaaday. Khasaaraha waxaan ahayn oo dusha loo saaro loo sii xambaariyaa walausan jirin. Laakiin dad fikiraya oo isweydiinaya oo waxaan qodobaysanaya oo waxa weeyaan wax walba tix raacaya dee maaha in qof dhan naftiisa la gooyo baa darteed loo abaabulayaa sidii dagaalka loo geli lahaa ee dadkan miirkooga iyo maankooga inta loo kiciyo kuwa kalena dee landa kale ma lahay. Kuwan markay dagaalka geliyaan dawarsigii baa bilaabmaya, qasnadii baa furmaya, waa soo dhiibaay, waa soo raray, waa kusoo ridaay, waa caynkanay. Markaa nafdhan in la gooyo baa waxyaalaha aan waxba ahayn, waxba aan ku fadhiyin darteed loo samaynaya. Weligood bay isdili jireen horta. Hadday idhaahdaan waraaba wax cuna, waraabaa wax sidan idhaahdana, horta dee waraaba ciddu cunaa waa iyaga, iyaga magaca u bixistay. Meydkoogu wuxuu halkaa wareeyahay ee maalin walba u yaallaa waa iyaga. Midiyaha beentaad la soo fariistaanna runtu mar walba ka daba imanaysaa, annaga ka daba keenayna. Dadkayguna hadda maaha dad idin dhegaysanayaan leeyahay, wanay khasaaraad ku sugantihiin. Goor aad soo barqaban doontaan oo idin odhan doontaan war heedhe maxaa siyaa, annagu garanmayno. Hadhow bay odhan doonaan Iidoor beenaale, been buu soo sheegay, kanuu soo sheegay, maxaybuu soo qaatay, waxuu soo gogooyuu keenay. Caddayn labaad baan idiin hayaa.
Hadda waa huwanay, idinkaan idila hadlayaa, dhegihiina si fiican furo u dhegeysta.
Ayaanu ahayn odagu waa unaga tegey, Allah u naxariisto. Warbixintiisa haddaan idin siiyo, dee waxna waxa weeye waxa aynu de dadka ku difaacayno si aan Dhulbahanta isu qabsan weeyi. Waxana waxa weeye dee wixii xaqiiqada ahaa. Marka idinku dee ehelkii baa tihiin oo inaan wixii xaqiiqada ahaa idinka warramo waa waajib. Iyo ninkaa abwaankaa waxaa dilay niman innaga ah oo Bahararsama ah.
Waa tahay. War hadda labadaa nin isku afun bay ku hadleen. Ninkaasina wuxuu sheegay niman Bahar Sameyna dileen, ninka kalena wuxuu sheegay inay niman Bahar Samey dileen. Hadda somaydaan garan. Haye, ma annagaa idiga yeedhsiinay? Ma annaga afka gacanta idiga gelino waxaan jirin idiga soo matajinnay? Dee waa maya, idinkaas ka soo matajiyo, runta xajisan kari waaye, way idin gubtay. Yaa deetana waad soo faardacdeen, waad soo dhigteen baasha. Yaa somaydaan garan. Marka muxuu yidhi? Waxna waa waxaynu dadkeena ku kala ilaalino. Maxaad kala ilaalinaysaan? Dad aan kala ilaalsanaynba weeyaan. Soo kuwa isku qurbaxay mar hore ee ismuudsaday, maxaa kala ilaalsiya, isku ilaalsiya keenay? Oo dad la isku ilaalin kara miyay yihiin dadka saas ku galaysa, isku dilaya? Artan adduunye ah show dadka qaar noocaasa ayaa ku nool oo waxa uma garataa. Dadka qaar waxa ku nool wax allaalay waxay ka xishoonayaan aan jirin, xitaa inay dhagar dusha saartaan u samaynaya wax walba, ilaahu may ahaato nus dollar darteed u samaynaya. Show ayaa adduunyada ka buuxa. Laakiin waa mid subxaanalle, wayna dhacdaa, inagumana cusba, horey usoo dhacdo intaasoo dhan dusha laynaga saarayay si qaar badan oo kale u go'aan, iyaguna ay u faa'iidaan oy lacag u helaan baa nin loo dilayaa, kuwa kalena qulubtooda lagu sarrifanayaa, dagaal lagu gelinayaa oo lagu haye kicinaya oo laleeya gala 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 booda dan waa kala taa. Haddana khasaare kale, maxaabiis, maxay dhinacan kale, caynkan daf way buuxaan. Ilaa abwaankii, Allah u naxariistay, oo qabriga ku jira ayaa yaabay wax la sameynaya. Bal haddana muuqaalkan ila daawada.
Ugu dambaysa kadab insha Allah iyana ku burburaya, saasaynu Ilaahay uga baryaynaa. Ilaah waxaanu kaa baryaynaa inaad kadabka ugu dambaysa ka waayo carre.
Habaar baa halkaa lala soo ninka halkaa ka habaartaba ka qaliya xabaasha dusheeda, waxaasoo beenaya, waxaasoo bararaqaya, waxaasoo habaaraa ka guraya. Waa kay idhaahdaan caalimkayga ugu weyn, sheekhayaga ugu weyn, waa sheekhul darwiishkaga aan laga daba hadal, aan lagaga daba dhufan, lama kala xiga. Inta annagu waanu odhan karnaa in kaloo ka badanba, laakiinse annagu doqmo iyagoo kalaa ma nihin. Annagu waxaanu nahay rag aan laga adkaan karin oo adin iyo afba dadka iskaga celiya. Haddaad adiga adinkaagii gacantaadii ay ku gabtay in aad sida qof weyn oo da oo asaasiqaada habaarantid, waa kuu doqonnimo ood halkaa habaar la soo fadhiisatid. Wax badan baa gudihiina sidaa iskugu dhex meeraysanaya ood iskugu laaqaysaan, deetana ilaama daldaloola badantiine. Markaas inta sidaa u faaxda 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 inba meel ka boodaysaa, bog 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 bog. Caddaynta idinkaa faraha hore ku wata ilaaga, caddaynta faraha hore ku sitaa waa idinka. Qan uu sitaa caddayntiisi waatan ula imanaya. Doqonka wax magaratada halkuu ku go'o tegaya aan iska baandheynayn baasha loo dhiibay waa idinka. Dig dig dig, balas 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 balas, berid weyn, baq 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 baq, nash way ku taallaa. War hadda soo maydaan garan. Annagu markaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxaanu nahay dad tashaday, dad isku tiirsaday, dad horumaray, dad waxa weeyaan cadowgooga iska dhicinaya, meel iska marinaya. Laascaanood waa Somaliland. Kii ka naxayo ka nax, kii nafta waayo nafta waa. Soo maydaan garan. Ha idinkaga baxda hadday doonto kelmaddaas, ha idigu noqoto rasaas, ha idinkaga go'do. Soo socda waanu idin leenahay. Welibana inta idin hadhay la kaalaya halkaa kaal uu ku qurbaxay shalay tolo isla deer hilibgeelkaa gebigiisaba laga dhigay dhandhanaan ee maraqeygii alaabteedii yara is wadataa laga dhigay baa la idiga wada dhigaya. Sidaa kusoo socda, ciidanka qaranka ka waantoobi maysaan. Doqonnimo waantoodo waxba ma garato. Xitaa iminka doqontii berigii hore iyo doqontii hadda waa isdhaantaa. Haddaad maqasheen fanaaniintii hore iyo fanaaniinta hadda meelba ma wada galaan, isku mid maa. Fanaaniintii hore nuxur iyo waxa weeyaan ayay ku heesi jireen. Doqonta hadda jirtaa iyo doqontii horena isba dhaanto. Doqontii hore waxay doqonta hadda jirta ay kaga fiicneed laba ulood markaad bogga u gelisid, web web may soo noqon jirin. Markaas kala garashadu inta kusoo noqoto bay toos kaaga dhaqaaqisay. Laakiin tan haddaad u gelisid 100 way soo socotaa un. Ah, inta tiraahday orodo ay soo nasatay, marka hafeefadka iyo kulaylku ka bo'o ushii horaad ku dhufatay bay tukala haddana soo doonataa. War annagaa wax aragnay.
War caynkaasi waa noo kow haddabana. Waa sho wax walbaaba wixii hore ku qurux badnaa, xitaa doqonta dhoo sho wax walbaaba wixii hore ku qurux badnaa. War waa tahay, haddaan inta halkan kaga imaado, caddaymuhu way fara badan yihiin hadda, laakiinse waxaan uga baahanay ma jirto in lagu filan waanu haysanaa, iyaguna way isku caddeeyeen, way dhan tahay arrinkaasi baan leeyahay. Reer Somaliland gaadhsiiya baan idin leeyahay muuqaalkan, share-tee like ku qabto waa dhinaciine, adowga toosu gaadhsiiya. Ogsoonaada, waa muuqaalba muuqaalku ka share iyo like badan yahay, uu ka sumcad badan yahay, uu ka sare kici yahay. Sidaa doonisid buu noqonaya, halkaa doonisid buu gaadhaya, meel kasi fog welibana ku qabto waan idin leeyahay. Subscribe tuwa dhinaciina, followda kanaalkeena kale iyo like tuwa dhinaciina, kubkubadhashay si wanaagsan wadano wadaan. Aad iyo aad baa idiga mahadcelinaya. Waa tahay, haddaba intaa waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad idiga mahadcelinaya daawashada aad muuqaalka daawateen. Intaynu ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idiga tegaa sidaas iyo nabaadiino. Kul Somaliland hawaarta Somaliland nabadkeed.